Sidee loo qaata Tonali ama ciyaaryahannadan ku jira qaybta eFootball pointska? Meeshaan inta badan ciyaaryahanada kala duwan la keenaa. Marka ciyaaryahanka u baahan tahay, sidee looga gataa ama looga qaataa? Ugu horreyn, haddii noo istaag, fadlan nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab badan gaar uguna faa'iidaystaan. Sidoo kale wax walba aragtina muuqaalka soo sameeya, qaybta comment igu soo qor. Ugu horreyn, markaa gamekaaga soo gashid, waxaa ku dhufan doontaa meeshaan ay ku qoran tahay shop. Kadib waxaa ka doorantaa midka dhexda ku jiro ay ku qoran tahay eFootball points. Marka meeshaan imaadid, waxyaaba badan arki doontaa. Kan ugu hore sets ku qoran, kan labaad players, kan saddexaadna items. Hadda waxa noogu muhiimsan ka dhexda ku jiro waaye oo players ay ku qoran tahay. Players aa ku dhufanaysaa. Kadib meeshaan waxaa ka arki doontaa ciyaaryahanada yaalo, ciyaaryahanada pointska lagu gadan karo. Ciyaaryahanada marar qaar waxaa macquul ah inay kala points bataan. Hadda labadan iisoo hartay 5000 iyo 5000 ay joogaan. Tonalina sidaa ujeeda hore ayaa ugatay. Marka adna haddii ciyaaryahan meeshaan lasoo dhigay, ciyaaryahan fiican haddii lasoo dhigay, sidee u gadan kartaa? Horta nagu muhiimsan waxay tahay ciyaaryahanka aad gadan rabtid inta uu joogo inaad haystid in kale. Qaybtaas kore ka fiiri. Haddana waxaa haystaa 8700. Marka Tonali gata kadib waaye. Haddii labadan ciyaaryahan mid kamid ah arabana 5000 ay joogaan, marka waa gadan karaa. Marka waxaa muhiim ah ciyaaryahanka qiimaha jooga inaad haystid. Kadib ciyaaryahanka aad rabtid inaad gadatid aad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay exchange. Intaadan ku dhufan, waxaa arki kartaa ciyaaryahanka playstylekiisa waxa uu yahay, waxyaabahaas waa fiirfiirin kartaa, wax walba waa arki kartaa. Kadib haddii ciyaaryahanka aad ku qanacdidna, exchange ayaa ku dhufanaysaa. Kadib Chromeka ku fur ayuu ku dhihi doonaa, continue dooro. Kadibna Chromeka ayuu kugu furi doonaa. Marka Chrome kugu furo kadib, waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad ciwaankaaga meeshaan ka kicisid. Hadda meeshaan asaa si automatic ii keenay. Kadib emailkayga gelinaa, kadibna passwordka gelinaa. Meeshaan ayaa ka kicin doonaa ciwaankayga. Marka emailkaaga gelisid, kadib passwordkaaga gelisid, meeshaan sawirka lagu diray ayaa ka dooranaysaa. Sawirka lagu diray qaabka uu yaal wuxuu yahay ayaa ka dooranaysaa. Kadibna login aad taabanaysaa. Marka qaar waxaa macquul inuu code kuu diro, marka qaarna code ma kuu diri doono. Hadda code oo ii diray, codekaas ayaa Gmailkaaga ka fiirinaysaa markaa shax kicinaysa camal waaye. Kadibna codekaas ayaa meeshaan soo gelinaysaa. Marka code gelis kadib, next ayaa ku dhufanaysaa. Kadib gudaha ayuu ku geen doonaa. Marka qaybtan ku keeno, meesha u koreyso waxaa ka arkaysaa hi, magacaaga ku qoran yahay. Hadda hi Injineer Abdiraxmaan meeshaas ii soo qormatay. Kadib waxaa arkaysaa sidoo kale coins, points intaa haystid. Kadib hadda hoos u wadid, ciyaaryahanka aad gadan rabtid arkaysaa. Ciyaaryahanka hadduu kuu dooran yahay, waxaa ka dooranaysaa meeshan kale ay ku qoran tahay exchange oo ay kusii qoran tahay iOS iyo Android. Kadib hoos aa wadaysaa, waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay exchange, iOS iyo Android. Meeshaas ku qorta guduudka ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa yaroo wareegsan doonaa. Markuu wareegsado kadib, wuxuu ku saari doonaa exchange complete, shaqadaadi way dhamaatay. Kadib meeshan cancel aa iska leedahay, kadibna cancel aa sii dhehaysaa, gameka ayaa kusoo laabanaysaa. Kadib markaa gameka kusoo laabatid, ciyaaryahankii aa rabtay saas ayaa lagu sii doonaa. Qaybtan inboxka kuusoo geli doonaa. Kadib ciyaaryahankii waa kaa, waa arkaysaa, waa ku dhufanaysaa. Sidaas ayaa ku qaadatay ciyaaryahankii aa rabtay. Sidoo kale haddaa qaybtan ka baxno oo aad tagno meesha data ka gadanaynay, qaybta shopka ahayd away. Okay, shopka hadaa ku dhufano, kadib eFootball points aan ku dhufano, kadib qaybta ugu horeyso, qaybta labaad oo player ku qoranta ku dhufano, waxaa arkaysaa in ciyaaryahankii sidaas aan ku gadanay. Hal ciyaaryahan bisa hadda soo haray, lacagtiina way go'aysaa, ujeedi way yaraatay. Marka qaabkaas ayaa ciyaaryahanka aragti ku gadan kartaa. Hadhow haddii ciyaaryahano fiican la keeno, sidaas oo kale ayaa iyagana u gadan kartaa. Haddii intaa imaano, ciyaaryahankii aa soo gadanaya isla fiirino, order of signing waa kanaa, Tonalina waa kanaa, horaa u gataasna. Marka qaabkaas ayaa ciyaaryahankaa rabtid u gadan kartaa. Training aa siisanaysaa, kadibna waad siisanaysaa haddii ciyaaryahankaas kuu fiican yahay, shaxdaadiina aad isleedahay mauga maarmaysid. Marka qaabkaas ciyaaryahan walbo aragtid meeshaas ku jiro u gadan kartaa. Marka intaan muuqaalkeen dhameynin, mar kale waxaa ka codsanaya muuqaalka like saartid, asxaabtaad mid kamid ah u share garaysid. Haddii aad nagu sabtaan, aad nagu soo biirtid. Dhanka YouTube-ka 30,000 oo subscribe u soconaa, dhanka TikTokana 60,000 oo follow u soconaa. Marka insha Allah inaan nagu wadayaashaa rajeynaynaa. Wax walbo aad jeceshaan muuqaalka soo sameynaa, qaybta comment waxay ugu soo qori kartaa iyo wixii su'aal aad qabtid. Marka ugu dambeyn waa kaayaa intaan muuqaalka muuqaalkiisa gaarino, sidaas iyo nabadgelyo.